Waxaan la hooyayo ilmadayga qubanaysa, istiqraarni loo diido la doonsadanahaye. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadae, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Iyadoo weli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka soconayaan qabaqaabada shirka loogu gogol xaarayo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee wadadega deegaanadaasi, taasoo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, ayaa haddaba waxaa magaalada Gothenburg, xarunta labaad ee wadanka ee Sweden, lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageerayay shirkaasi. Xafladan ayaa waxa ay ujeedadeedu ahayd sidii loo garab istaagi lahaa odayaasha dhaqanka oo iyagu u istaagay in ay ka midho dhaliyaan dib u heshiisiinta dadka wadadega gobolka Hiiraan. Xafladan oo si habsami loo dhacday ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Sweden, waxaana u dhacday sida tan.
Shirkan hadda aan maanta halkan u fadhin aan taageerno ee ka furno magaalada Beledweyne, caasimadda Hiiraan, wuxuu xambaarsan yahay dib u raadinta isu aruurinta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo marka hore laga bilaabayo gobolka reer Hiiraan, ummadda degta ee walaalaha ah ee dhibka kala tirsanaysa 26kii sano Soomaaliya ay dhibta ay ku jirtay qayb ka ahayd dhibaatooyinka soo maray, haddana loo raadinayo mar walba in maslaxad ama xal loo helo. Taasna waxaa la rabaa marka stageka labaad inuu noqdo in looga gudbo Soomaaliya oo idil inay gaarto dual Yiraah. Taasna aniga keligay kama go'do, odayaasha xagga joog kama go'do, Soomaaliya idil ayay u baahan tahay in la raadiyo, si wada jir ana loo raadiyo. Waana raadin karnaa, waana heli karnaa haddii Allah subxana wa tacaala gacanta talada la saarto, gacmaha la isqabsado, wixii qalada la arkana la ifiyo, wixii xun ana la ifiyo. Mar walba waa muhim.
Waa mahad iskale, waxaan kugu mahad celinaynaa sida aad noo sharafteen oo noogu timaadeen. Intaa markaan ku dhaafo, xafladdan horta waxay ku saabsan tahay waa taageerid nabadeed, maahan siyaasad, maahan qabiil, wax kaloo looga hadlaya ma jiraan. Waa taageerid nabadeed ummad Soomaaliyeed ee nabad isu raadinaysa, wixii kala gaaray baadigoobaysa inay celiso, u soo celiso, u gediso dhankii wanaagsanayd. Waxaan ognahay Soomaali haddaan nahay dhibkana haysta, waxaan ognahay meesha uu ka yimid iyo meesha haddaan marayno, ilaa heer cirkiina naga guro, dhulkiina uu naga guro.
Ma maqal ummad isku timid oo magaca Soomaaliyeed u shirtay. Lama rabo dad uun maqaarsaar ahoo dad dan lahu soo ururiyeen. Ummad intay maskaxdooda iyo caqligooda ka soo go'day Soomaalinimo isugu timid oo meel ku shirtay ma maqal. Laakiin ummad qabiil u shirtay ama maamul goboleed u shirtay ama jinfo u shirtay, kuwaasi waa badnaayeen. Waxaad og tihiin oon hadda idiin sheegayn, Soomaaliya tuulo ka miduhu intay maamul laadahay, maamul kastoo la sameeyaahay inuusan hana qaadin. Annagu marka shirkan waxaan u qabannay niman duubaba horee Hiiraana oo ku dhawaaqay runtii kelmad aad u qiimo badnayd haddii laga dhabeeyo, oo ahayd ummadda reer Hiiraan aan heshiisiinaynaa, kadibna waxaanu sii gudbaynaa Soomaali weyn.
Waxay odhanaysaa mataqaanaa, waxay odhanaysaa ii sheeg. Soomaali halbowlaheedii iyo Hiiraanay dalka hooyadiisii, Hiiraanay dalka hooyadiisii, Soomaali halbowlaheedii iyo Hiiraanay dalka hooyadiisii. Xagga gabdhahana maxaa odhanaynaa mataqaanaa? Elow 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 elow, Beled Weynayaa taga oo bureeqa ka guursadaan abayasaandagaade.
Wixii la oran lahaa dad baa yidhi dadkaa reer Hiiraan waa tashadeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay waxay rabaan oo ay jecel yihiin Rabbi raalli ka yahay inay Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay weydiinayna. Reer Hiiraan gaar waxaan u farayaa 3 beri ha soomeen, Ilaahay inuu ka qabto midka jeebka iyo dalkiisa iyo
Fiican ee reer Hiiraan sameeyeen, maxaa yeelay dhe waxa weeye waa wax runtii Soomaalida ka maqan waay. Oo waxa weeye sida hadda dad iga horreeyay u sheegeen, ma jirto meel sidaan oo kale inta loo shiray maaragtay muxuu ahaa laga wada hadlay. Maxaa yeelay dhe taas waxay keenaysaa dadku markay heshiiyaan oo wax ku heshiiyaan, markaas ka bacdi bay dadka kalena u tegi karaan ee wax la qaybsanayaan. Laakiin ummad dhexdeedii ka dagaalsan oo mid mid isu haysato, haddii ay gobol kale ay tagaan, dee wixii ay la tegi lahaayeenba kuma midaysna waay marka.
Maanta farxadda ii tahay inaan halkan aan la kulmo iyadoo lagu taageerayo Hiiraan oo ka socdo shir dib u heshiisiina. Ma aha markii ugu horreysay shir dib u heshiisiina laga furo Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sida ay noo sheegeen odayaashii iga horreeyey, sida adeero kale. Waxay ila tahay waa arrin muhiim ah.
Ugaasyada, khaasatan ugaasyadaan salaamaynaa, uqaashaan salaamaynaa, culimo owdiinkaan salaamaynaa, Hiiraanaan salaamaynaa, dhagaxiis iyo dhulkiisaan salaamaynaa, dhagaxiis iyo dhulkiisaan salaamaynaa. Hiiraanow kac oo istaag oo wax arag, hal ila wax ku arag, hal dhega wax ku maqal, arag cadowgaaga, dhulkaagu waa lafdhabar.
Soomaaliya waxaa la rabaa waa tilmaannaa, meeshaan la'nahay baanu tilmaannaa. Qof walboo hadlaa wuxuu leeyahay saasaan nahay oo isku dad baan nahay oo federaal ma noqon karno oo qoomiyada ma nihinoo dad isku afaa nahay oo dad magac. War 26 sano baan kala maqannahay. Mar walba labadii isu timaadaaba waa sheegtaa waxaan ku kala maqannahay. War waxaan ku kala maqannahay waanu naqaannaa. Waa dhibkii intaan isu nimaadno aanu ka wada hadalno. Haddaanu nidhaahno Etoobiyaana heshiisiinaysa, IGAD, labadii orodaaba waxay leedahay beesha caalamka iyo IGAD. War beesha caalamka iyo IGAD maxay waxayna yeelaan maahane maxay noo faa'iideeyeen? Anugu waxaan leeyahay war meeshaan la'nahay waan naqaanaaye, aanu samayna intaannu hadallayaannaan ku kala tegine, aan active ka dhigno meeshaan la'nahay. War ficil aan ku darno. War ha laga midoobo. Qof walba waa arkaa dhibaatadana haystee, ha la midoobo.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Gothenburg, Sweden.